Munaasibadan bilan ee qurxoonay sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayaan in ka badan 200 oo arday oo ka baxday kuliyadda Royal Professional College oo ka mida kuliyadaha kala duwan ee ku yaala caasimadda. Waana dufcaddii shanaad ee sanadkan ka qalinjabisa kuliyaddan Royal, waxayna dhammaantood ardaydan ay dhammaysteen islamarkaana ka kala qalinjabiyeen kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo kuliyaddan Royal, sida Ingiriisiga, Carabiga, xisaabta, maamulka iyo maaraynta, caafimaadka iyo saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Kuliyaddan Royal Professional College waxay ka diiwaangashan tahay Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Somaliland, waana kuliyad ka kooban dugsi hoose dhexe iyo sidoo kale kuliyad lagu dhiga qaybaha kala duwan ee luqadaha. Haddaba maamulka iyo macallimiinta kuliyaddan Royal waxay u diyaarsan yihiin inay soo saaraan arday ka dhisan aqoon ahaan oo mustaqbalka wax ku soo kordhiya dalkan. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Caron ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo xisbiyada mucaaridka, maamulka sare ee kuliyaddan Royal, waalidiin, macallimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasibadan ka hadlay maamulaha guud ee kuliyadda Royal Professional College, Siyaad Aadan Xuseen, wuxuuna ka warramay marxaladihii kala duwan ay soo martay kuliyaddan Royal Professional College.
Royal Professional College waa kuliyad takhasusi ah. Waxay bixisaa takhasusyada luqadda Ingiriisiga, luqadda Carabiga, xisaabaadka, caafimaadka, qaybihii kala duwanaaye warbaahinta, Photoshopka, journalismka, qaybo kala duwan ay kuliyaddu bixisaa. Kuliyadda Royal sidoo kale waxay leedahay dugsi hoose dhexe, Royal Primary and Intermediate School. Dugsiga Royal Primary School waxa uu leeyahay fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad. Marka dugsiga Royal arday fara badana ka qalin jibisay oo ah iyagana fasalada sideedaad sanadkan iyo sanadkii hore. Marka dugsigu wuxuu qaataa sanad kasta arday cusub oo dugsi hoose dhexe ah oo fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad ah, oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayuu ka diiwaan gashan yahay iskuulka Royal iyo Royal Primary and Professional College. Runtii waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leeyahay congratulation dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa dufcadaha ama qaybaha kala duwan ee waxbarashada.
Sidoo kalena waxaa munaasibadan ka wada hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Saleebaan Siciid, iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, iyo agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, Maxamed Cabdi Suldaan. Mas-uuliyiin kale dhammaantoodna waxay ka marakaceen tayada waxbarasho ee taalla kuliyaddan Royal Professional College.
Maanta waxaad barateen furihii aad wax ku baranayseen oo ah luuqaddii Ingilishka. Luuqadda Ingilishka macnaheedu waxa weeyaan inay idiin furto dugsiyada kala duwan iyo jaamacadaha kala duwan ee aad wax ku barataan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Royal Professional College oo ku tabcay ardaydan, oo leeyahay jasaakumullahu khayran jasaa, Ilaahay khayr hayda siiyo.
Collegekan wuxuu ka mid yahay uun waxbarashada Somaliland ee kobaca wanaagsan iyo midhaha wanaagsan soo saaraysa. Runtii iskuulku wuxuu ka kooban yahay run ahaantii qaybtii saxaafadda iyo qaybtii luqadaha. Waxaa kaloo ku jira qaybtii primary-ga run ahaantii iyo qaybtii luqadahaba way ku jiraan. Run ahaantii iskuulku waa iskuul run ahaantii qiimo badan uu ka muuqdo, sidaad u aragtaan xafladdan iyo run ahaantii qabanqaabada wanaagsan ay soo sameeyeen.
Maanta ardayda halkan ka qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa fakalada kala duwan ee noocyada aqoonta, hadday tahay luuqadaha iyo professionka kale ee kombyuutarka, marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa inaad xasuusnaataan maanta aqoontan aad barateen, cidda aad wax u barateen inay tahay bulshadiinna sidii aad u anfici lahaydeen.
Inta badan raggeennu haleel badan ma laha, laakiin dumarka waxaan leeyahay labiska ardaydu aqoontay ka mid tahay, dhowrsanaantu aqoontay ka mid tahay, akhlaaqdu dhowrsanaantay ka mid tahay, hiddaha iyo dhaqanku akhlaaqday ka mid tahay, asluubta islaamnimo dhaqankay ka mid tahay. Laakiin haddaad u fasaxdo oo tidhaa iska xaragoodo, waxa uu jecel yahayna si wuxuu doonayana ha yeelo, ma shaqaynayso. Marka waxaan idiin rajaynayaa khayr. Waxaan
Aqoontu waa waxyaabaha bulshooyinka kala sooca, kala hufa. Waxaa la yidhaahdaa haddii aqoontu aanay wadanin akhlaaqiyaadkii, aqoontu keliyaatay qofku meelmar kuma noqon karo.
Waxaan kaloo xasuusinayaa ardayda qiimaha badan ee madasha fadhida, aqoontu ma aha keliya ta ina aad wax akhrido, mana aha ina aad garato qaladkii saxda ku yahay oo keliya ta, ee waa mas-uuliyad culus oo kaa saaran naftaada, dadkaaga, dalkaaga iyo diintaada intaba.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi gabayo iyo aqoontii ay ka barteen kuliyaddan Royal Professional College ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin jebinaysa kuliyaddan.
Runtii anigu maanta waxaan ahay qof aragga naafa kaa, kama xumi, mana iski mana ka faanayo, waayo waxa la ii gartay, waxa la kuu gartayna lagama faano, lagamana boodo. Maxaa toolay haddaan ahay qof aragga naafa kaa, kamaan hadhin bulshadaydii, waanan bartay wixii aan baran karay, waanan dhalaayo, taa waan kaga duwanahay, balse aqoonta meel baan la joogaa, kama hooseeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shahaadadii qaadanaya maan qaadanaya.
Royal Allahayow ka dhig daarti guushiyo dalka horumarkiisiyo dugsi kuu ahaaye, duqayd iyo barbaartii shahaadaad dibloomiyo digtooraad ka qaatee, daa'imaan dhisnow oo daa'imaan dhisnow oo aqoonta furkeediyo daadaheeya mooye, daciif yaan lagugu odhan.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey qaybaha kala duwan ee ardayda ee sanadkan ka qalin jabinaysa kuliyaddan Royal Professional College. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.